Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeedii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wafdiyada wasiirada wadamada Ingiriiska, Imaaraadka iyo wadamada Afrika oo kusoo qulqulaya caasimada Itoobiya, Addis Ababa, si ay uga qayb galaan heshiiska ballaadhan ee caalamka gilgilay ee ay kala saxeexanayaan wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale, Itoobiya oo dhammaan heegan gelisay difaaca hawada iyo ciidankeeda cir iyo dhulba si ay u sugaan ammaanka madaxda kasoo qeybgalaysa heshiiska qarniga. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair oo isaguna ku jira wufuudda timid Addis Ababa ee ka qeybgalaysa heshiiska qarniga ee Somaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale, Ingiriiska oo kasoo horjeestay xulafada caanteynka ah ee ay samaysteen Eritrea, Masar iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kuna sheegay mid digtaytaro iyo akhasunaas ay isku bahaysteen. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka in ka badan 200 oo caaqil iyo madax dhaqameed oo beelweynta Habar Jeclo oo caawa bayaan weyn soo saaray, gaashaankana ku dhuftay dhawaaqii kasoo yeedhay kooxdii dilaaliinta cumaamadaha sidatay ee qolka hoosta kasoo xidhay ee Buurmadow iyo Cadaguda abaabuleen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkae. Waxaa haatan diyaargalow ballaadhani uu ka socda caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, waxaana kusoo qulqulaya wufuud ballaadhan oo ka socota dhammaan wadamada caalamka iyo wadamada qaaradda Afrika. Wafdiyada soo gaadhay haatan Addis Ababa waxaa ka mid ah wafdi ka socda xukuumadda dalkaasi Ingiriiska, kaasi uu hogaaminayo wasiirka u qaabilsan qaaradda Afrika, kaasi oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa arrinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo gaar ahaan sida ay tahay xaaladda geeska amaba matay gobolka, taasi oo aynu ognahay in ay hadda ka qayliyeen oo ay markaasi isku soo bahaysteen cadow ballaadhan oo diidan aqoonsiga Somaliland iyo wada shaqaynta Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ay kow ka tahay Masar iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya oo Eritrea marka ay ku kulmeen, xaggana xulafo ay ku samaysteen. Haddaba waxaa gaashaanka ku dhuftay oo markaasi kulul uga jawaabay arrintaasi, cambaarayna u jeediyey xukuumadda Ingiriiska, iyada oo hadda warbaahinta Ingiriisku dhammaantood ay qorayaan oo ay dhaleeceeyeen isbahaysiga halkaasi lagu caantatabay, oo ay ku sheegeen mid ay digtaytaro isku soo bahaysteen iyo qaar akhasunaasa, kuwaasi oo ka xumaaday oo ka masayray markaa heshiiska iskaashiga ee ay iskaashanayaan Somaliland iyo markaasi Itoobiya. Waxaana lagu sheegay qaar xaasidnimo iyo markaa qurun isku bahaystay. Marka la eego warbaahinta kala duwan ee Ingiriiska kasoo baxdaa, waxay qoraysaa kelmadahaasi. BBC ayaa xitaa ad arkaysaa qeybta BBC News ama BBC World Service ayaad arkaysa, iyagoo markaa pagekooga ku dhaleecaynaya kulanka isbahaysiga ee cantatabka halkaa laga sameeyey. Haddaba haddii aan halkaa kaga imaado, sida oo kale waxaa hadda jirta wufuud ballaadhan oo markaa hadda isku diyaarisay amaba soo gaadhay caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, kuwaasi oo markaa isku soo diyaariyey inay ka qayb galaan heshiiskii qarniga, heshiiska caalamka oo dhan markaa indhaha ay ku hayaan ee gilgilay. Waa heshiiska markaa ay kala saxeexanayaan wadamada Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo markaa maalmahan ama moogtay wararka qaarkood berri bay sheegayaan. Aduu goorta ma hayno waqtiga uu tegayo madaxweynuhu, mana sheegi karno, waayo dee cadow badan baa jira oo moogtay dee aad arkaysaan wadamada markaas kusoo baystay iyo dee cadow kale oo badan, cadow gudaha xitaa meel walba way joogaan moogta. Waqtiguu madaxweynuhu baxayo annagu ma ogin, mana garanayno, laakiin waxaan ognahay oo keliya hata hadda in la qabanqaabiyey markaa oo qabanqaabo ballaaran ka socota Addis Ababa, oo wufuuddii caalamku ay halkaa soo gaadhay, haddana markaa diyaargalow xoogan ka socdo. Sidoo kale ciidamada cirka Itoobiya oo heegankii ugu sarreeyey la geliyey, Sidaynu ognahay de Etoobiya, Eritrea waa jaar, Masaaridu halkan way joogaan, waxaana joogaan sidoo kale dee Suudaan iyo dhulka. Marka meeshay doonaan bay xasadku ka iman karaa, moogta. Marka Etoobiya xadkeedii soo xidhay, heegankii ugu sarreeyeyna way gelisay, ammaanku wuu sugan yahay. Wadamada beesha caalamka oo dhan ayaa markaa kasoo qeybgelaya munaasabada weyn ee markaa lagu kala saxeexanaya heshiiskii qarniga, ee heshiiska caalamka oo dhan markaas indhaha ku hayaan ee horumarka Geeska Afrika ka qayb qaadanaya. Waa heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya ay dib ugu aqoonsanayso. Sidoo kalena waxaa hadda wadamada safka hore ku jira ee markaa dee taageerada ugu weyn bixinaya Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta, oo labaduba markaasi dee Somaliland aqoon dheerna ula. Ingiriiskana aynu ognahay bay leeyahay dee wadankii hore u gumaysan jiray, xorriyadda ay ka qaadatay Somaliland, British Protectorate ahayd, taariikhda Somaliland haya, ogna in Somaliland iyo Soomaaliya aan waxba isku lahayn oo ay kibir ku haystaan, oo moogtahay dee Masaarida xitaa kibir ku haysatay Somaliland oo ay leeyihiin khasab Soomaali ku noqda. Yacni sidaa darteed imika Ingiriisku safka hore ayuu ku jiraa marka la eego difaaca, moogtahay, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada safka hore ku jira weeyaan ee heshiiskaasi markaa goobta lagaga dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland goobjooga ka ahaanaya. Duurtaba waxay soo direen markaa wufuudi ka qaybgalaysay, oo wasiirka Africa ayaa la leeyahay iyo wafdiga la socda ayaa ka qaybgalaya munaasabada ballaaran ee markaasi qalinka lagu duugayo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexanayaan. Sidoo kale sina waxaa goobjoog ka ah oo xusid mudan ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Ingiriiska Tony Blair, oo moogtay lagu yaqaano siyaasadiisii dee moogtay caalamka siday aada ugu miisaanayeen isagii waqtigii ay Bush dee moogtay hogaaminayeen, oo dad aada u daneeya dee caalamka iyo istaraatiijiyadaha iyo waxaas moogtay wadamada iyo muhiimadda ay u leeyihiin goob walba wada shaqayntooda iyo strategically sida caalamku u yahay ay u kala xulan jireen. Oo intii dee ka dambeysay waqtiyan dambe la ogyahay in malaa siyaasaddaasi dee dabacsanaatayba, oo Maraykanka iska noqday moogtahay mid aan strategic wixii interestkiisa ah ilaashanaynin oo iska moogtahay iska dhulyaala loo malaynayo, inkastoo moogtahay haddana maalmihii ugu dambeeyay wax iska bedelayeen. Aduu calaa kulli xaal, Tony Blair oo la ogyahay inuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Ingiriiska, iminkana samaystay macad la yidhahdo Tony Blair Institute of Global Change, ayaa isagana waxaa xusid mudan inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, oo markaasi ay maanta soo gaadhay wafdigaasi Tony Blair ka socdana. Waxaana markaasi isaga iyo macadkiisan qaabilsan la yidhaahdo Tony Blair Institute of Global Change ay goobjoog ka ahaanayaan heshiiska markaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexanayaan. Waxaana hadda xusid mudan in ay markaa madax kala duwan oo wadamada caalamka ka socda ay hadda kusoo qulqulayaan Addis Ababa, diyaargalowguna uu socdo. Sidoo kale wafdigii hordhac ahaa ee ka socday Somaliland ayaa iyaguna gaadhay Addis Ababa si ay markaa gogol xaadhka iyo wufuudda kasoo qeybgelaysa ay uga qayb noqdaan. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayana waktigu doono ayuu tegayaa, anugu odhan maayo waqtigaasuu tegaya, Ilaahay baa ogday, hadduu doono caawadan baxayaa. Marka waxaynu si ka warheli doonaa un insha Allah MOU-ga sidii ay ugu noqotay surprise, yacni caalamka oo dhan mar keliyata caalamka u gelgishay ayuunbu iminkan heshiiskan waqtiga la saxeexayaana saxiixun baynu arki doonaa un dee muuqaalada halka ka soo baxa sidii sileeg baana caalamka gelgeli doontaa. Haddaba waxa baa la xooftay la garab fadhiya cadowgii Somaliland oo moogtay xagga Xasan Sheekh iyo moogtay iyo kii Masar haystay iyo Eritrea ayaa halkaas kusoo urursanaya. Iyagu waa baala xoofta, cagajugleyn bay wadaan iyo cabsigelin, laakiin looma joojinayo. Dhinaca kale waxa gudaha Somaliland ka socdana hore inuu aragnayo in ay khalkhalgelin iyo moogtay in wadani la wada raacay, huwantii huwan kalkaalkii iyo cadowgii Somaliland inaysa soo bahaysteen, oo warbaahinta huwanta aad ku arkaysid iyo moogtay kuwa Soomaaliya taabacsan sida u buunbuuninayeen markii Buurmadow iyo moogtay dee dilaaliintii moogtay naqaane xoolaha iibin jiray ee iminkana cumaamadaha qaatay qolka hoosta kaga soo xidheen iyo heshiiskii yaraa ee baaqii halkaa ka soo saareen siday u buunbuuninayeen waad arkayseen ee moogtay warbaahinta dee huwanta afkeeda ku hashiya argagixisada iyo moogtay kuwa Soomaaliya sidii barahooga bulshada iyo moogtay warbaahintooda ay u buunbuuninaysa waad arkaysay. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa masaxay oo markaasi waxba kama jiraan ka dhigay in ka badan 200 oo caaqil iyo moogtahay madax dhaqameed iyo boqoro iyo aqoon-yahan ayaa caawa iskugu yimid markaasi hotel Barkulan ee magaalada Burco. Waxaana halkaa ka soo saareen bayaan guud oo ay sheegeen In aanay waxay soo saareen Buurmadow iyo kooxdiisu aanay matelin Habar Jeclo, oo gebi ahaanba waxba kama jiraan ay tahay iyo been abuurasho. Beesha Habar Jeclona ay ku sugan tahay difaaca qarannimada Somaliland. Kuwa halkaa ku shiraya Buurmadow hogaaminaya nimanka dilaaliinta cumaamadaha sitaana ay dhabarka ay soo taabatay Soomaaliya, oo markaa ay doonayso in ay Soomaaliya u afduubaan Somaliland ayay doonayaan nimankaasi. Sidaa darteed Habar Jeclona waxay ku suntan tahay difaaca Somaliland iyo qarannimada. Marka nagama suurtoodo inaan kasoo horjeesana bay yidhahdeen qarannimada Somaliland. Waxaa maanta tartamayaana waxa weeyaan Somaliland way jirtaa iyo waa la aqoonsanaya oo Kulmiya ku suntan yahay, iyo Wadani oo markaa isagu ku suntan Soomaaliya lala heshiinaya oo markaasi wadahadal lala furaya. Dee sida ku qoranba buugooga siyaasadda oo ay daabaceen waxqabadka waxay qaban doonaan, waxay yidhahdeen wadahadallada Soomaaliya markaa furayna. Dee nin ama koox Soomaaliya markaa doonaysa inay nagu celiso iyo oo de kooxdaas oo ah Wadani, iyo waxa weeyaan waxaa tartamaya Kulmiye oo doonaya marka in Somaliland markaa aqoonsi hesho oo aqoonsigii Somaliland hadda u helan. Waxaanay sheegtay Habar Jecla yihiin markaa qaar ku suntan aqoonsiga Somaliland iyo qarannimada. Wixii halkaa kasoo baxay kooxda dilaaliinta ay wadeenna annaga nama matalaan bay yidhahdeen. 200 ee caaqil iyo madax dhaqameed ayaana gaashaanka ku dhuftay warkii uu Buurmadow soo saaray, kaasi oo ay u dabaaldegayeen cadowga Somaliland. Halkaasi ayaana lagu baabiyey. Weliba waxaa la sugaya suldaankii guudna wuu imanayaa insha Allah, isaguna markaasi dhawaaqa siduu markaasi waxba kama jiraan uga dhigo waynu arki doonaa. Barnaamijka intaasu ku dheeyay, nabadgelyo.